Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa ila socodsiin doona anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka falanqaynta waxaan uga hadli doonaa shirkii madasha tashi wada tashiga ee gobolada maamulada goboleedyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga socday magaalada Muqdisho ee shalay soo idlaaday. Insha Allah natiijadii kasoo baxday iyo sidoo kale sida ay faa'iidada ugu tahay shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan jecelnahay caawa barnaamijka inaan uga hadalno idanka Ilaahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ambassador Maxamed Xuseen Awliye Dadweyne ood wada garanaysaan oo ah siyaasi Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliyana aada ugu dhuundaloola, dhawaana ka yimid dalka Soomaaliya. Waa hagaag, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto barnaamij falanqeynta Ambassador Maxamed Xuseen. Soo dhawo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Hanaan, waa dhowahay.
Waa hagaag, magaalada Muqdisho ayaad ka timid, dalka Soomaaliya ayaad ka timid, inkastoo meelo badan oo Afrikaana soo martay, laakiin magaalada Muqdisho waad joogtay in muddo ayaa soo joogtay, fasaxaan aad dib ugu laabatay, bal waana joogtay markii xataa masiibada ay ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Haddii aad noo magaalada Muqdisho ahayd iyo horumarkeeda iyo mararka aad la kulantay aad noola wadaagto.
Aada iyo aad waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka, khaas ahaan adiga Hanaan ah. Hadda ma aanan soo marin Africa, waxaan si toosa uga imid Muqdisho oo aan joogay qaraxyadii dambe markay dhacayeen. Xaqiiqatan waxay ahayd rafashay ahayd, waxaan dhihi karaa waa rafasho. Shabaab waxa ay wadaan maanta to rafashay ahayd. Magaalada ammaankeeda kolley waad la socotiin, waqtigii 8-dii February wixii ka dambeeyey waad la socotiin sida uu ay isku dhimeen qaraxyadu. Markaan damboy is abaabuleen oo sida ugu badan ay magaalada Xamar dhexdeeda isku abaabuleen oo awoodoodii oo dhan ay iskugu geeyeen, ayay waxaa labadii qaraxo u dambeeyey oo kii 14-ka Octoobar 2017-kii iyo kii 28-dii Naasa Hablood 2 ayay sameeyeen. Iyadana casaa an yakuuna khayran. Waxaad la socotiin sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu midoobeen. Waxaad la socotiin haddeer maalin saddexaada ugu maalin labaada ugu dambeysay half of million walaalaha waxa weeye Puntland ayaa keeneen oo macaawano qaran ah. Waxaad la socotiin waxaan horey u dhicin dhalinyaradii Gaalkacyo ama Galmudug ha noqoto ama Puntland ha noqoto, labada dhinac waxay aruuriyeen qaaraan ka madax bannaan waxa weeye maamulkii Puntland iyo maamuladii Galmudug ee ay dhalinyaradu intay iyagu is abaabuleen, iyagu isxilqaameen ayay Hanaan waxay sameeyeen ayaga ayaa qaaraan ka aruuriyeen. Waxaad la socoteen markii ugu horreysay in history oo waxa weeye gurmad abiilkii ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ay sameeyeen Xasan Cali Khayre iyo madaxdii joogtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit, abaabulkii ay sameeyeen oo 14-kii Octoobar meeshii magaca laga bedelay ee Soobe markii uu qaraxu ka dhacay, waxaad la socotiin inay iyagu dhiigga dhiibeen, inay walaalaha Turkishkoona halkaan uga mahad celinayo ay gurmadka ugu horreeyey soo sameeyeen. Waxaad la socotiin Kenya sidoo kale dhaawac loo qaaday, walaalaha Jabuuti oo mar walba iyagu ciidankoodii hiil qaran iyo mar walba ay joogaan oo dee waxaan kalena aysan jirin sidii la ogaay waxayeen abiilkii inay ku yimaadeen, dawooyinkii in la keenay, in yacni waxaan dhicin oon horey u dhicininaba. Waxaa kaloo taas kasii daraa, goobjoog waxaan u ahaa oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dhaawicii xataa ku haray Muqdisho oo igu wallaahiya hoteelada Muqdisho, siiba Jaziira oon anigu joogay halkii aan deganaa ah, ayaa waxaa lagu karinayay raashinka dhaawaca lagu karinayay dadkii, waxaa loo sameynayey maalgelin. Waxay noqotay qaraxii ay iyagu ugu talagaleen inay Soomaaliya ku halaagaan. Soomaaliya oo the path of Somali nation oo dib u soo dhashayba ahayd.
In lagu midoobo.
In lagu midoobo, in la ogaado abilitygii dowladda, waxqabadkii dowladda in lagu ogaado, in lagu ogaado dareenka madaxda maanta aan leenahay, in lagu ogaado saaxiibkeena, the friend you need is friend indeed, saaxiibka aad leedahay waa saaxiibka markaad u baahantay kuu soo baxa. Yacni gurmadkii walaalaha Turkiga intii shalay kuwa kale ku habsaamaysay oo dowladihii carqalada nagu waday oo politically jilibka noo laabayay iyo ay ku ceeboobeen hanaan.
Oo aad yacni aad waxaad dareemaysa waxa ka soo baxay midnimo, waxa ka soo baxay isku tashi, waxa ka soo baxay gurmad aan inaba haba yaraatee horey aan u dhicin.
Marka waxaa ka soo baxday meeshaas. Waa hagaag, aan aad baad mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho suu ahaa, magaalada isdhexmarkeeda suu ahaa, maxaa isbedelay markii qaraxu dhacay maalmihii ka dambeeyay? Magaalada ismarkeeda seebuu ahaa? Dadka in dabada jooga inta badan markay qarax ay maqlaan Soomaaliya ka dhaca, waxay u maleeyaan in magaalada dhan ay xiran tahay ama meel la mari karin.
Wallaahi Wallaahi waxay ahayd qaraxii 14-kii Oktoobar, waxay ahayd ee ka dhacay xaafadda 14-kii Oktoobar. Wuxuu ahaa mid ay ku hungoobeen Shabaab, mid maantay waxa weeye intaasoo abwaaniintii afkay furteen. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa abwaan Cabdidhuux oo yacni suugaantii ugu horreeyey ka tiriyey. Waxa ku xigay abwaan Guure, waxa ku xigay walaalaha xidigaha dhalinyaradan Xidigaha Geeska, heestii kale Xamar maqarax Xamar dhaxal uma helin.
Looma kala harin. Xidigaha Geeska. Xamar dhaxal uma helin.
Waxa ku xigay Cawil Daahir Salaad, dhalinyaro kaca, oo isaga heeskiisii qiiraha badnaa. Waxa ku xigay abwaaniintii baa ku midowday, waxa ku midoobay shacabkii, waxa ku midoobay dhalinyaradii, waxa ku midoobay culamaadudiinkii, waxa u midoobay sidaad ugu socosho aad la socoto shirkii shalay soo gabagaboobay ee madasha, waxaa go'aan lagu gaaray khilaafkii Soomaali ku kala dhex jiraa ku kala baxay qaraxii 14-kii baa la dhihi karaa.
Waa hagaag, aan aad baad umahadsan tahay. Dabcan Al-Shabaabna waxay ka garan karaan ama ay arki karaan waxyaabaha ka soo baxay, waxyaabaha ay isdhahayaan Soomaalida ku lug jabiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa hagaag, aan aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan dib aan ugu soo noqonaynaa mawduuceeni ahaa shirkii iyo wixii ka soo baxay shalay magaalada Muqdisho oo uu madaxweynihii joogay, ra'iisul wasaarihii joogay, xukuumaddii aysan u kala harin, ay madaxdiina ay maamuladana ay dabcan dhegeysanayeen ama ay garabkooda siinayeen iyo shirkii wixii ka soo baxay. Waxaan jeclaan lahayn bal inaan waryaheena Cali Baashi iyo muuqaalka isla daawano, kadibna aan dib isaga soo noqono insha Allah.
aad iyo aad.
Gunaanadka shirka wadatashiga ee muddo uga socday Muqdisho mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ugu dambeyn waxaa la isku afgartay qodobo siyaasadda iyo ammaanka khuseeya.
In lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas'uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba.
Go'aamada shirkan ayaa ah kuwo awood siinaya rabitaanka dadweynaha si dalka looga badbaadiyo kooxaha bartilmaameedsanaya shacabka, iyagoo dhinaca kalena ku dhiirigelinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in kooxaha nabadiidka ay dhadhansiiso cawaaqibka uu leeyahay in dad shacaba la iska laayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa natiijada shirkan ku tilmaamay mid muujinaysa horusocod ay Soomaaliya samaysay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta halkan aan ku saxiixino heshiiskii iyo wadahadaladii socday muddada usbuuca ka badan oo runtii kusoo dhammaaday wanaag, arrimo badan oo runtii muhiim dalka u ahaana laga wada hadlay, ugu horeyso arrinta siyaasadda, amniga, dastuurka iyo federaaleynta dalka sida uu wasiirku akhriyeyba. Dhammaantoodna runtii aan ka gaaray heshiis wanaagsan, muwaafaqo wanaagsan aan is leenahay waxayna siinaysaa fursad aan hore ugu soconno, dalkana ugu adeegno si wada jir ah, niyad sami ah, soomaalinimo ah, wanaag uu ku jiro.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Cali Baashi warbixintaas diyaariyey kana diyaariyey shirkii madasha wada tashiga ee maamulada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, aan aad baad umahadsan tahay. Awliyo, aan dib kugu soo noqdo. Waxaa kasoo baxay qodobo badan oo muhiima shirka.
Waxaa kasoo baxay in dalka Soomaaliya, aayaha dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya loo daneeyo, laga gudbo waxyaabaha dalka dib u dhac ku keeni kara ama bulshada Soomaaliyeed gaabin kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad iyo aad.
Dabcan haddii aan dib usii noqono shirkii Kismaayo ka dhacay, dadka Soomaalida aad bay ula socdeen. Waxaad mooday inay dadku siyaabo kale ay u kala fasireen siyaasadda halkaas ka jirtay, laakiin biyo dhigeedi maantaan haynaa oo inay wax wanaagsan kasoo baxeen. Maantana oo shalay shirkii kusoo xiray magaalada Muqdishona ay kasoo baxeen bayaan dadka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay aadna ugu farxeen, la rajaynayena, because dabcan maamulada waxay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaalida mas'uuliyadda qaar ayay ka yihiin. Haddii aan aadno dhanka ammaanka, maamuladu waa dardaaranka ay qaateen laftirkooda waxaa kamid ah inay wax ka xoojin doonaan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed laga ciribtiri doono, meelaha ay degan yihiin loogu tegi doono, oo dabcan meelo waxaa jira ay ku dhuumaleysanahay dalka Soomaaliya, laakiin la wajihi doono, maamul kastana qaybtiisa u ka qaadan doono. See bay kula tahay maamulada laftirkooda inay u qaadan doonaan ee arrintaas looga sifeynayo maamulada deegaanka maamulada ay ka taliyaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa laysma weydiinayo Hanaan, marka laga hadlahayo midnimada Soomaaliyeed, waxaan la yacni waxa mar walba caqabad ku ah shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, muslin iyo gaalba, wuxuu leeyahay cadow soo jireen ah. Waxaa la isku dayaa mar walba in la kala qaybiyo. Waxaad la socotiin dalkan waxa weeye shanta Soomaaliya ee calanka iyagu maanta uu sawirayo waa shanta Soomaaliya loo kala qaybiyey. Aada la socotiin rag baa ku dirirayey. Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, 21 sano dagaal waday, waxa ugu horreeyey Axmed Gurey. Waxaad la xasuusatiin dardaarankiisii, waa loo soo hargamay.
Waa loo soo halgamay, waa un taariikha loo soo maray
Shalay waxaa lagu xisaabtami jiray haddaan waaye calan layna shirataniya Nairobi, miyaan waayey nuurka aliya nabiga jais, Sayid Cabdille Xasan gabaygiisi. Waxa weeye shalay waxaa laga hadlahayey, waxaa laga yaabaa in Jigjiga iyo Dirir Dhabe iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Gaarisiya Wajeer laga hadlayay, laakiin maamul goboleedadu siday u yimaadeen waxaad moodaa hankii weynaa inay naga mashquuliyeen. Waxaad moodaa in lagu wada hadlahayo maanta Jaziira Mabaya Bakool bay ka tirsan tahay aeroboortka Muqdisho, mise wuxuu ka tishan yahay maamulka dhexe. Waxaa laga yaabaa Gaalkacyo labadeeda dhinac ayaa laba maamul ka kala dhisan yihiin. Waxaana lagu mashquuliyey waxaan maaragtay waxba naga soo gelaynin oo aayaha dalka waxba ugu jirin.
oo aayaha dalka waxba ugu jira.
Waxaa marka maanta nasiib wanaag ah ee aan walaalaha shirkii yimid shantii maamul goboleed ugu hambalyeynaya in waxa weeye nin habaro dhasha halma seegi waaye, haddii ay shalay waxa weeye wax naga halaabeen, maantay in waxa weeye ay isdaba qabtaan oo walaaluhu ay ogaadaan waajibka shayga sunnada iyo faradka inay kala gartaan. Waxaa la yidhi ninkii hoostiisa fiiriyey hareertiisa ma fiiriyo. Haddii aad maanta ku mashquusho aniga iyo Hanaan waxna dhex taagan ama aniga iyo hebel waxna dhex taagan, aadna sheeganayso nin liidar ah, waxa weeye waxa ku baylahaya halista socota ee waddankan kasoo socda. Haddaad la socoto shirkii Kismaayo markuu soo baxay, qareenka u fadhiya UN-ta Michael Keating waxa weeye wuxuu yiri waa in ay dowladda iyo maamul goboleedadu power sharing ay iskugu yimaadaan, isagoo og constitutionka iyaga inaysan waxa ku yaalla aysan saas ahayn, ee ay tahay wax alaalay waxa arrimaha dibadda inay dowladda dhexa ka mas'uul tahay, ee uu ogyahay federalismku inay tahay kaliya waxa weeye maamul hoostaga central governmentiga ee hoostegaya. Waxaad tusinaysaa taasu Barack Obama waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ahaa, afcad buu wuxuu ku yidhi annagu waxaan taakulaynaynaa oon wax siinaynaa maamul goboleedada, the central governmentigana waxa weeye uu si cad u sheegay. Waxaad la socotaa qofku maanta inta marka uu safaaradaha u tago Girigiri iyo Nairobi iyo horay ayaa haddaad dhahdo Everland baan dhisayaa, horaa lagaaga approve garaynaya lacagtaa ku sameynaysa. Markaad tiraahdo midnimadana waxa weeye lugtaa lagu qabsanaya. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheenu uu sheegay. Waxaa Ilaahay mahadiyey inay maanta walaalihii kale ay ogaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaan la isku kaana dhaamin ee annaga wax isku kaana dhaama aysan jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan gaal iyo muslimba waxa weeye tan Ilaahay aayadda Qur-aanka wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaa'an faalafa bayna quluubikum uu leeyahay. Two hands better than one, gacmooda jir bay wax ku goyn karaan. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta aqoonsadeen. The question is, waxa weeye su-aashu waxay tahay, maamul goboleedadu walaaluhu, are they going to practice what they preach? Wixii lagu heshiiye ma ku dhaqmi doonaan?
Siyaasadda ayaa taariikhda ayaa qori doonta, waxa weeye iyada ayaa wax lagu qaadan doonaa. Maanta inta lagu heshiiyey waxay ahayd wax fiican, waxay ahayd wixii laga rajaynayay walaalaheen, wixii laga rajaynayay waxa weeye ragga soo jireenka oo markii dib loo fiiriyo raggaanu, Cabdiweli Gaas oo kale waa prime minister buu soo maray, waana PhD holder. Asaga iyo prime ministerka Ethiopia isku jaamacad bay ahaayeen America. Waxaa loo baahan yahay ficilada uu qaato oo sida dalkiisa u dhisayo inuu prime ministerka Ethiopia inuu Cabdiwelina ka ficil qaato. Xaaf waa nin soo jireen ah oo waayo arag ah oo waxa weeye muddo dheer siyaasadda ku jiray, cimri dheerna Ilaahay siiyey. Axmed Madoobe waa sidoo kale. Shariif Xasan waa the longest survival in Somali politician, ninka ugu cimriga dheer ee siyaasadda Soomaaliya ku jira weeye. Mid gidigoodna waxaa anfacaya waxa weeye inay siyaasadda legacy uga tagaan, inay wax ka tagaan. Ma dhammaan adduunka iyo ilmaha dhaxala loo reebo, in ilmaha waxa loo dhiibo waa loo reebo, oo waxa weeye kuwa annaga noo tashaday oo raba inay isku kaana duwaan waxa weeye ay inay ka tashtaan ee aayaha ayaga ay ogaadaan. Maanta marka sida ay isku afgarteen in laga xoreeyo cadowga, common interest baa jira. Ku dar talada weliga, hal ninkaad isku diidaan ducaa idin mideeya. Qof markaad wax isku diidaan wax idin mideeyaa jira, qarannimadaasa idin mideynaysa. Ilmaha aayahaaga, ilmahaaga aayahooda ayaa idin mideynaysa. Marka waa wax la soo dhaweeye, waa wax lagu diirsado, waa waxaan leenahay laka alxamdu washukru lilah, waa waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayno oon leenahay walaalaha maantayto is afgarashadoodu waa bogsiinadeeda. Gabay aan tiriyaa waxa ku jiray: isku dhaafi maynaa dadkaan dhaafshay qarankii. Yacni in maaragtay aan maanta tayda mooye tu kale ma soconayso. Waa wixii halkaas Soomaaliya dhigay, wixii laga dhaxalena waxa weye
Waa hagaag, aan aad u mahadsan tahay. Seebaa looga tala ahaan maxaad u gudbin lahayd inay deegaanadooda ka xoreystaan Al-Shabaab?
100%. Waxa weeye haddii maantayto ay sida maamul goboleedadu ay sidii la sheegay, horta Soomaaliya waxaa waa magacuyaal ee dadkan waa dad wada dhashay.
Maamulada
Abaaraha lagu
dabcan kan qaraxa soo sida waa wiil Soomaaliyeed,
may wax ka daran kaas waxa weeye waxaan aaminsanahay anigu oo aan anigu aaminsanahay waxa kaliya oo sartu ay ka qorantay inay tahay wiil Soomaaliyeed ma aha qaranka ninka wax u dhiba. Waxaan anigu aaminsanahay meeshiisa in lagu dilo. Xalku wuxuu ku jiraa kaas in meeshiisa lagu dilo.
see loogu tagahaya meesha ku jirta?
Waxaan anigu rabaa, yacni waxaan ka hadlayaa Soomaalida, Soomaali iyo Soomaali eke ayaa ishaya. Soomaali ekaha madaxii laga bedelay ee iimaanka laga qaaday ee asagu waxa weeye aabihii iyo hooyadii iyo dadkiisa lagu diray ee waxa weeye asagu iimaan laawaha anugu kama hadlayo hana. Waxaan ka hadlayaa maamul goboleedadan, waa dadkani waa dad isleh. Haddaad dib u noqoto abaartii 2001-dii, walaalaha waqooyi galbeed Somaliland waxay keeneen mucaawano uu Xadraawi hogaaminayay. Haddaad dib u socoto markii ay dhibaatadu dhacday, sidoo kale waxa weeye gobolka Banaadir 2014-kii waxa weeye waqooyina waa loo aruriyey, Puntlandna waa loo aruriyey.
Dabcan Soomaaliya waa dad isku adeega
Haddaad la socoto haddeertaan qaraxii dhacay 14-kii, walaalaha Puntland half of million bay keeneen 2 maalmood ka hor. Dhalinyaradii Gaalkacyana waa isku dhafmeen.
meel walba adduunka.
Waxay taasi ku tusinaysaa dhibka waqooyi galbeed waa dhibkayga, ama aan indhaha iska saab ama iska dhaaf. Waxa weeye waa dad wada dhashay.
Waa dabcan waa dad Soomaaliyeed walaalaha ah,
Dhibka Jabuuti waa dhibkayga, dhibka bahalkii ii sheeg Wajeer ka dhaca iyo Gaarisa iyo Jigjiga, walee iyo bilee iyo tolee waa isku dhibkaaga. Waxaad la socotaa ayaa dhoweyd Oromadaa kacday, Soomaalidii waxay Jabuutina way ku dileen oo dhulka Canfartay ku dileen, dhulka waxa weeye Kiilka Shanaad way ku dileen, ee Mooyaale oo ka tirsan Kenya way ku dileen.
uma abdayahayaan Soomaaliya Soomaali bay ku dilayaan.
Uma agde Soomaali waa adiga unbaa iskala yaqaanee. Waxaan macnaha ka wadaa Soomaali waa isku mid. Marka laga soo qaado buurihii Galgala uu walaalkii Cabdiweli uu weerar kaga qaado, marka laga soo galo Xarardheere iyo Galmudug lagu qaado, marka laga soo qaado meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo halkan iyo intii u dhaxaysay oo baalkii walaalaha Hirshabelle ay kusoo qaadaan, marka laga soo qaado Bay iyo Bakool, waxaana waa wax mobile ah oo maalinba meel tago oo kun aan dhammayn. Waxaa la rabaa arrintani in mar hore ay noqotay. Shabaab hadday wax day way og yihiin, waxay og yihiin dhurwaagu ninkii yidhahda daayi ayuu aadaa. May gobolada dhexa tagaan, may Ahlu Sunna u tagaan, may Dhuusamareeb iyo Xeraale iyo Caabudwaaq iyo baalki yimaadaan iyo Balambal may yimaadaan. Waxay og yihiin waxa weeye indhashareer inaan laga ogolayn in waa laba waa la iska soo horjeedaa.
Waxa weeye laysku saqajaami maayo, fikir baa lagu diidaya, ideology, caqiidaa lagula diriraya, ideology baa laka soo horjeeda. Markuu kanu dhimanayo wuxuu aaminsan yahay inuu ku janno tegaya, duubaa liman qatalo oo qatalo, inuu kanu ninkii nabigu calayhi salatu salaam suu yiri kan u dilay, kan waxa weeye ama ay dilaan ama dila ayaa laanta janno waxa weeye cunaya. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa, haddii taas ay dhacdo oo walaalaha maamul goboleedada ay ka noqdaan, I guarantee you Soomaaliduna ay mowqif ka lahaato oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo baahan yahay arrintan inay maamulka centraalka uu dhinac ka noqdo. Ninkani waxa weeye bidcatu najdi, waxa weeye maso Nebi Maxamed baa noo sheegay, waxa weeye olya burushaatadu hadday alwaaxa taabato waxa weeye kama go'ayso. Fikirkan shabaabiisimka ee takfiiriga qofka uu ku dhaco waxa weeye kama go'ayo. Dowladdu waa inay serious ka noqotaa. Waxa weeye xabsi lagama gaari markii uu yidhaaha lagala dagaalamo.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ha lala dagaalamo, waa cilaami.
Waxa weeye kuwii la qabtay saddexda ahaabaa weli nool, kuwa horaa xabsiga ku jira. Waxaa la samaynayaa fikirkan ninkii soo dhiibayey waxa weeye ayaa waxa weeye nool. Waxa wiilka the victim of the victimska, wiilka dulmanaha la dulmay ah ayaa waxa weeye miska la fulo, maskiin baa lebaa la leeyahay. Waa in ninka shiikha masaajidka laga soo dirayo, malcaamada laga soo dirayo, waa in la xiraa, waa in la baangareeyaa, waa in si waxani waxa weeye sixirool ka daran.
See lagu ogaanayaa?
Waa la ogaanayaa. Sacuudi Carabiya, laka alxamdu wa shukru lilah, maantay miidiyaha ka sheegtay. Waxa weeye ayaga waxa weeye si tallaabaa la qaadi karaa. There is nothing, where there is a will there is a way. Waxa loo meesha haddii niyad ay timaado hana waxa weeye waxaan la qaban karin male. Waxaan waa wax la beerayey. Ma waxay kula tahay Aadan Xaashi Cayrow 5,500,000 cruise missile-ka gantaalka ah in inta lagu dilay markii lagu riday Dhuusamareeb lagula dilay? Ma waxay kula tahay ninka ku dilaya cruise missileska inuu garan waayey matrisada manufacturer? The most powerful man is not a dictator, is a teacher. Macalinka wax baraya inuu garan waayo miyay kula tahana? No. Waxa weeye caalam alislaam waxani waa fitnatu lqarni. Caalam alislaam oo dhan bay waxay geliyeen khalkhal. Where is aaway adduunkii? Ma waxay kula tahay Myanmar ninka jooga oo Myanmar islaamka lagu gowracayo? Ma waxay kula tahay Jerusalem islaamka lagu gowracayo iyo Falastiin? Ma waxay kula tahay ninka inta ka soo jeestay oo ka soo tegay ka dagaalamaya waxa weeye Ciraaq, Syria, Libiya, Masar, Soomaaliya 17 sano xarbal ehel uu hayay? Ma waxay kula tahay ninka ka dagaalamayo islaanta yaayada gadaysa, dadkii aadagoyd, labadii wiil oo hooyadood waxa weye qudradda ay u gadaysay meydkeedii kuwa wada, islaantaa ninka dilaya, ma waxay kula tahay inuu islaam u kaalmaynayo? Uma kaalmaynayo. Nasaarka duule, islaamku duule, yahuuda maanshe, amxaar ma aade, adoogi gowra, allowna dhaaf, allowna dhaaf. Ninka inta ka soo taga New York oo waxa weeye Ardisababa 3 habeen seexda, Muqdisho isku qarxinayo, Allahu akbar leh, masaajidka qarxinayo, diin buu wadaa. 100% dadka islaamka laa ilaha illallah Muxamad rasuulullah.
Maskaxda laga
Dowladdu waxaa loo baahaya inay mowqif adag ka qaadato. There is nothing waxa weeye between, but ninkani dalkii iyo dadkii iyo ayuu waxa weeye ayuu waxa weeye ayuu qarribay. Warlordku markay joogeen hana ma dalka laga carari jiray? Lagama carari jiray. Qaxa waxa bilaabay oo ugu horeeyey waa waxa weeye iyagaan.
dalka Soomaaliya the history taariikh umaana lahayn qarax oo qof isqarxinaya naftiisa halagaya.
Marka annaga qofku day qofkii kula joogay, qofka you don't know who is, maba taqaanid yaa kuu cadow ah, qofka kuu cadow ma taqaanid.
Waa hagaag, aad baad mahadsan.
Marka waxa weeye isima sheegta intaan arkayno salaada ooga hameenka aarta askartalaaye, ajaanibkeena alla dartiisa uma adeega, adaa arkayo rabbi awoodle, allowna dhaafi.
Waa hagaag, aad baad aad
Waxa weye kuwaas waxaa loo rabaa in serious laga noqdo tallaabada ay qaadeen. Su-aashaadii markaan u soo noqdo, walaalaha waxa weeye maamul goboleedadu hadday tallaabadaa qaadaan, waxaan aaminsanahay dalkaa, aniga waxaan aaminsanahay in aan caalamku la rabin Soomaaliya inay xorowdo oo nabowdo, laakiin nabadiibaa imaanaysa, nabadda carfaysa, siyaasadaana wax laysku haya noqonaysa. Waxa weeye dad waxaad arkaysaa hana, waxaad arkaysaa oo ugu dambeeyey, ma ogtihiin 4 casho ka hor in niman baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira ay mooshin geeyeen oo dowladda ka geeyeen? Ma ogtihiin? Waad ogtihiin, waa lagu celiyo baarlamaanku. Waxay dheheen waxa weeye guddiga ammaanka ayaan u geynaynaa, ayaan arrintaan u diraynaa.
dabcan.
Dadkaasoo dhan aad ujeedo Dadkaas aad u jeedahana waxay caqabad ku yihiin waa dad dowlado kala soo dirsanayaan. Waxaas waa in dowladdu ay go'aan ka gaartaa, waa inay waxa weeye it is a time to practice powerkeeda. Dowladdu waa waqti qaadan lahayd, waa in aayadaha aayadda loo aayaha Soomaaliya loo fikiraa.
Dabcan aayaha Soomaaliya waa in loo fakara, waa in loo fakara dalka
Laakiin ogow, qofkaa qof baa soo diray, ii dhah aan soo dhawaaqay wey. Marka waxa weye waxaan la samaynayo carqalada. Marka dalkan 27 sano waay Rwanda markiiba nabad bay gaartay, Soomaaliya iyo Etoobiya isku mar bay dumeen. Waxa weeye 1991kii bay dumeen. Markaasaa waxa weeye jamaadii waxa weeye Meles Zenawi iyo soo galeen. Markaasaa waxa weeye jamadii waxa weeye USC da iyo SNM iyo soo galeen. Why a dalkan u degilayahay? Why waxay u degilaadahay 1900 waxa 1018kii iyo 35tii baa ugu horreeyey, markii ugu horreeyo Soomaaliya lugta la dhigay ah saameeyayaasha Geeska Africa.
aayaheeda,
Maalintaas sidii loo kala jaray, marka aad qoraalkooda fiirisaan, dadaan la gumaysan karin, dad qable, dad waxa weeye isku aabbaa, isku wax ah, in khalkhal la geliyo waana loogu talagalay. Shan baana loo qeybiyey xornimadii ka hor. Maantana waxa weeye waxaana la rabaa inaan ka laasheena laga dhigo walaalaha. Marka maanta aqoonsaday ay aqoonsadeen, maanta waxaanu leenahay waxa weeye, war waxaanu leenahay guulaysane, waan guulaysane, guulaysane, waan guulaysane, gediga wadaayaan horumar gaare, gediga wadaayaan horumar gaar.
maadaama maantay ay wada shireen, ay isku yimaadeen kulligood,
Waa piece of cake, waa galaas biyaha la cabayo. Shabaab waxay yihiin male hadday intaasu inta isku tarto oo shanta iyo centralku isku tagaan, I will guarantee you in hal mara waxa weeye laga dhigayo nimankaas mobileka ah.
hal meel uga soo jeestaan.
Sida maaragtay maantayta nabadda ay gobolada dhexe halka ay ka taliyaan Ahlu Sunna fikirkeedu uu ka taliyo kale sida uu yahay in lagu diimayaan ku garanti garaynaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan aayaha Soomaaliya dad ka tashanaya oo madaxa oo mas-uuliyiin ayaa shirkaan isugu yimid oo fiirinaya meel dheer. Insha Allah Ilahayna uu ku guulay doonaa Soomaaliya.
Ilaahay idanki
Haddii aan usoo noqono gabayadaada,
ahay
heesaha iyo gabayada iyo abwaan haddii la yirahdo waa inuu wax meesha la yimaado, soo ma? Marka Awliyow, bal aan ku siiyo 2 daqiiqe, 3 daqiiqe gabayadaada maxay yihiin?
aad iyo aad. Hana annagu abwaanku waxa weeye abwaan xumaa diido waa yeelku ducadiiyo inta daaran dhaxargala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damano intuu kara damiinka ay faraya aniguna dignayn culus aan u dira dadweyne.
Ma
Abwaanku waxaa la rabaa dowladdana inuu wax u sheegi karo, kuwa shabaabka, shabaab kaliya maayna shabaabowga ku jirana waa inuu wax u sheegi kara oo siyaasadda samaanta ka soo horjeeda ee waxa weeye politically failure ah oo shala iyagoo saldanada haystay maanta u quurila ninkii saldanada haystay ee common interestigii iyo individual interestigii waxa iyaga u khaaska iyo waxa Soomaali u dan ah ay iskaga qaldameenna waxa weye waa in loo digaa.
Soomaaliya kasoo horjeeda
Marka maansaan ugu soo talagalay halganka.
maasida magaceed
Maansadan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye Waana Qaran ayaa heeskan la yidhahdaa.
Waana Qaran.
Waa hees waxa weeye mar dhow baa insha Allah la tumayaa. Waxay u digaysaa kuwa mooshinka geynaya oo shalay iyagu maamulka soo hayay oo maanta Soomaalidu aysan doqon inaysan ahayn baa waxaa la dareensiinaya, war shalay markaad haysatay maxaad uga hadli weyday? Marka saanay ku bilaabanaysaa, hana kugu dheerayn maaye. Mas-uulkii shalay oo heedhe, siyaasaddu meerto weeye, marnaba xoog laguma doono, musuq iyo qabiil ha moodin inaad meel sare ku gaarto, inaad meel sare ku gaarto gumaadka marastiya caruurta. Xiliya ha ku raadin xiliya ha ku raadin maamul, xiliya ha ku raadin maamul, bulshada magaceeda ha dhaamin, mustaqbalka ubadkeenna dhowra, mayada iyo khilaafka jooja. Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Madaxda maantay dhegayso, madaxda maantay dhegayso, madaxda maantay dhegayso, marxalad adag baa la gaaray. Midaan raba ii sameeya, mashxarad iyo sacab ma joogto, muraalka dadku ma fiicna, mas-uulkan gudan xilkiisa, waxqabad iyo howlkar muujin, waxgarad iyo howlgal muujin, wallee ma matalo dadkayga, kursiga marna joogi maayo, mar dambe dibu dooran mayno. Allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceena hallaabay mar kale aan dib u yagleelno. Maroogsi xil maaha guulle, madaxda wakhtigeeda siiya, mucaarad wanaagga diida, muxaafid wax dhisaa ka fiican, midnimo uu istaaga maantay, muujiya samo iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan daaya, muwaadin difaaco, difaac dalkaaga, muwaadin difaac dalkaaga.
Waxa weeye allow muwaadin difaac dalkaaga, allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magacii halaabay mar kale aan dib u yagleelno. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye walaalaha shalay mas-uulka hayay ee maanta kabanka qabiilka iyo garaacaya, waxa weeye tolbeelaya annaga ree hebelaha nala dhacay iyo war dadku doqon ma aha. Waxaad ka hadlaysiin shalaad ka hadli lahaydin. Maasadu saasay uga hadlaysaa, dowladda waa lagula hadlayaa. Waxa weeye sidii ay nimankii markii qaraxu dhacay isbedelkii raggii la ruqseeyey oo kale ka hadlaysaa maasadu. Waxay ka hadlaysaa waxa weeye duco shirka hadda maanta la gaaray, allow dadku noo midoobo, macnaha qarannimo dareenno, dunida magaceen halaabay mar kale aan dib u yagleenno. Taasaan maanta aan dadka hadiyad uga dhigi lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii barnaamijka gabagabadiisa anagoo ku jirna, Awliyow, Soomaali ayaheeda iyo Soomaali danteeda maxaa ku jira?
Dadka Soomaaliya iyo dadkeeda waxaa ku jira, walaalayaal, waxaa la rabaa noloshu taariikhdu iyadaa isqorta. Taariikhda waxaa la rabaa inaad wax ka dhaxasho. Waxaa la rabaa waxa aad samaynayso shalay maxaa ka hirgalay. Mucaarad haddii waxa weeye wax lagu keenayo shalay, waxa weeye wadankii labaad ee Africa ugu waxaan ahayn ugu ciidamada ku xooga badnaa Africa oo dhan annagaa xoreynay. Waxaad la socotiin waxa weeye Soomaaliya waxa weeye Balidogla lagu tababari jiray, South Africa, Namibia, Africa haafkeed lagu xoreeyey. Waxa weeye waxaanu ahayn dadka adduunka ugu waxa weeye Afrikada dowladda labaad baan ahayn. Rag isqabtay oo waxa weeye xaniyahoodii ma anigu ileeyahay maanu iquursanaya ayaa maantayto waxa keentay inaan 27 sano aan dowlad la-aan noqono.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed gacanta ha isqabsadeen. Waxaan leenahay dowladda waqtigeeda ha la siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Waxaan idiin garanti garaynayaa, Soomaaliyaan ka imid, intaasoo milyanna been uguma sheegayo. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hana iyo adiga iyo inta Soomaalida ah waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isbeddel rabo, inuusan dalkaa Soomaaliya adduunye u doonan, inuusan waxa weeye wax kale uusan u doonan. Qaraxu ugu dambeeyo Naasahablood markuu dhacayo waa hor fadhiyey. Waxaad moodaa dareenka iyo shucuurtiisa. Abwaan baan ahay, gabay baan ka sameeyey. Dareenka iyo dareenka madaxweynaha ayaan hor fadhiyey. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inuu maanta tafiirsanayo oo inaan been ka sheegaya ma aha. Qaraxii u horreeyaa dhacay, kii dambaa dhaciyo, waan hor fadhiyey. Waxa weeye taliyaha ciidanka dabadda ku sugay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaad moodaa Ilaahay baa iiga sarreeya inuu asaga ku dhacayo dareenka iyo fiilinka. Soomaali ayaa nabsi idin qaadin.
Dabcan madax
Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay la in shakartum laazidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaan idiin sheegayaa maantay nin qadadoona idinma xukumina, nin qadiyad leh oo qaran raadis ah oo raba inuu legacy ka tagaad hesheen. Waxaan idin leeyahay garab istaaga. War Soomaaliya garab istaaga. War waxaan idin leeyahay maantaad haysiine dhowaan kudiida dheeraanbu ku raadiyaaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye maxay maanta Khaliijul Carab ay wax ku gaareen? Masaajid walba ulul amrigooda lagu ducaynaya. War waa aayad Qur'aana. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye waadiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. War ulul amriga inaan adeecno Ilaahay baa nagu amray. War caqliga saliimkaahu dowladan hal sano gaarin in mucaarad maanta loo sameeyo waxa weeye waa doqonnimo.
waa hagaag, aad baad umahadsan.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta waxay yeesheen madax qiimo leh. Marka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, marka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Thaabit ee soo baxay xidiga oo star ah, war waxaan leeyahay ku xamdiyo garab istaaga. War garab istaagaan idin leeyahay.
Waa hagaag,
Dhacdadii dhacday weli lama arag dad dhiig shubaya, weli lama arag dad isbitaallo loo dhigayo, weli lama arag dad raashin meel lagu karinayo. War waxaan idin leeyahay dareenka wallaahi baan ku dhaartay, afhayeenkii shacabkaan ahay, wallaahi waan hor fadhiyay markuu dhacaya qaraxu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne. Wallaahi inuu asaga ku dhaco kalaad moodaa, indhihiisa ilmaa kusoo istaagtay, cirkaasuu aaday. Waxa weeye aan ka faa'iidaysano, aan ku garab langno, aan uga mahadnaqno madaxweynahana.
waa hagaag, aad baad umahadsan.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Meesha wanaagga aad la rabto Soomaaliya Ilaahay ha u qadaro, Ilaahay ha u garab galo. Kuwa raba inay lugaha kugu dhagaana waxaan leenahay muutuu biqaydakum. Waxaan leenahay caradiina ku dhinta.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Dabcan madaxweynaha waxaa doortay shacab, madaxweyne shacab waaye. Insha Allah shaqadiisana Ilaahay hala garab galo. Waa hagaag, daawadeel, weli waxaad la socotaan waa barnaamijka falanqeynta oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha London. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaan soo gabangabayn inaad aan kusoo gabangabeeyo actually aan Khudbadii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka akhriyey golaha wadatashiga ee maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho ee maalintii shalay ahayd ee ku beegneed 5ta bisha November 2017 kusoo xirmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Ambassador Maxamed Xuseen Awliye Dadweyne, waad wada garanaysaan oo ah siyaasi Soomaaliyeed ama abwaan. Anigoo Xanaan Shidana ayaa barnaamijka idin socodsiinayay. Dhammaantiin isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Marxaladda aan haatan aan ku sugannahay inooma saamaxayso kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo kala shaki. Dalkani maanta wuxuu nooga baahan yahay badbaado, dadkeennuna waxay naga dhowrayaan ama naga sugayaan inaan ku hoggaaminno waddo sax ah. Sidaas darteed waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay inaan is-aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya, oo ay ugu dambaysay falalkii bahalnimada lahaa ee waxashnimada lahayd ay ka geysteen Zoobe iyo Naasahablood.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in mar haddii mas-uuliyiinta kala duwan ay isla dhigeen go'aamo dalka wax u taraya, waxa uu cid kasta ka codsaday in doorkeeda ay ka qaadato, gaar ahaana sidii kooxda Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa goobaha weli gacantooda ku jira.
Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxdii dalka ah aan isla qaadanay istaraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira Shabaab. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka. Culimada waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa inay ku baraarujiyaan shacabkeena Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, ayna caddeeyaan in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn.